Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilah rabb alcaalamiin, asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu calayhi wasalam. Galab wanaagsan, fiid wanaagsan, subax wanaagsan, goor walba wanaagsan, Soomaali weyn. Waxa ay tahay hadda aniga ii tahay xilli 6dii galabnimo iyo 25 daqiiqo ah. Waxaana aan ugu talagalay lifekan galabta inaan ku iclaaniyo in la soo gaaray waktigii ama uu soo dhammaaday waktigii aan ku ballannay in la qabanayo shirka midnimada Gorgaate Hawiye ee London ka dhacaya galabta. Marka waxaan rabaa saaxiibada inaan u sheego, Sabtidii waxaa naga xigta berri oo Jimcaha keliya. Maalinimada Sabtidana kolley way sii jiraysaayoo maalinimada ma ahan xafladdu waxay dhacaysaa, waa galabtii. Waxaa la qabanaya insha Allah 6da galabnimo wixii ka dambeeya ilaa iyo 1da habeennimo, 1dii barka weliba ayaa la joogi karaa halkaas. Marka arrintaas ayaan rabaa inaan insha Allah ku baraarujiyo saaxiibada reer London ama reer UK oo dhan iyo caalamka oo dhan, asxaabta reer Gorgaate iyo dadka kaleba, sama jeclaha oo dhan, in ay ciddii kasoo qaybgeli kartaana kasoo qayb gasho, ciddii aan kasoo gaarinina ay maaragtay soo baarigto, ay tiraahdo "Baaraka Allahu fiikum." Waa wax wanaagsan. Waxa aan doonayno meesha inay ka dhacaanina waxa weeyaan arrin maxabo iyo kalgacal iyo muwadda ah oo walaaltinimo ah oo walaalo kala maqnaa in badan ay dib iskugu soo noqonayaan, dibna usoo midoobayaan, ummadda Soomaaliyeedna ay u sheegayaan in ay maaragtay isu soo noqdeen oo xanaaqii iyo xumaantii kala dhex gashay ay haddeer dhammaatay. Marka intaas ayaa meesha ka dhacaysa insha Allah. Waxaa laga taariikheyn doonaa taariikhaha Geeska Afrika, taariikhaha Gorgaate. Waxaa laga sheekeyn doonaa insha Allah abtiriska iyo dadku sida ay iskugu dhow yihiin oo xigaalo u yihiin oo ay xigto u yihiin oo ay walaalo u yihiin ayaa meesha laga sheegi doonaa. Waxaa la faahfaahin doonaa sababta keentay hadda, oo su-aaluhu inta badan dad badan ayaa yidhaahda muddo badan ayay hawshaani jirtay, maxaa hadda keenay inay soo cusboonaato? Sababta waa la sheegi doonaa insha Allah. Waxaa kaloo la sheegi doonaa insha Allah sababta maxay ahayday shirarku ay u dhacayaan, shirarkii Soomaaliya kasoo bilowday oo maxay ahayday ka dhacay Maraykan iyo maxay ahayday Sweden, iyo midka hadda berritoole haddii la yidhahdo Sabtiya ka dhici doona waddanka Ingiriiska, magaalada London. Intaasoo dhan Ilaahay idankiis sababaha ay u dhacayaan iyo sababaha hawshaas iyo juhdigaas loo gelinayo oo dhan ayaa halkaas insha Allah laga sheegi doonaa. Ilaahay idankiis ummadda Soomaaliyeed inay koox koox u shirto, isu aragto, wada tashato, wada hadasho, wax isla garato, wax isla meel dhigto. Waxa ku jirta masaalix badan oo guud ahaan dalka Soomaaliya ay maslaxada ugu jirto. Midnimada Gorgaate waxay ka mid tahay waxyaalaha keeni kara In ay Soomaaliya nabad hesho oo naxariista Alle ay hesho oo halkaas ay ka bilaabato isfaham iyo aragti cusub oo midnimada Soomaaliyeed iyo maxay haday isfahamka inay ka dhacdo halkaas ayay sabab u noqon kartaa. Marka saas darteed ayaan codsanayaa in shirka London laga qayb galo. Cid uu ka xiran yahay ma jirto. Soomaali weyn albaabadiisu way u furan yihiin. Halka uu ka dhacayo waa waawax Facebookan dhowr goor kusoo celcelinay. Waxaa la yidhahdaa Southall. Hoolka shirka lagu dhigayo magaciisa waxaa la yidhahdaa Milan. Saacaddu waxa weeyaan waa maalintu waa 8-da bisha February 2020-ka. Saacaddu waa 6-da. Qofku ilaa 8-da waa imaan karaa, sababtoo ah ilaa 8-da inta ka horeysa waxa weeyaan waa inta ay dadku soo gelayaan, laakiin shirka wuxuu bilaaban doonaa insha Allah 8-da ayay khudbaduhu bilaaban doonaan insha Allah. Marka arrintaas waa arrin aad iyo aad u wanaagsan loona baahan yahay. Dadka Soomaaliyeed oo Ingiriiska degan waxaan ka codsanaynaa inay kasoo qayb galaan. Meeshaas waxa lagu sheegayaa wax la qarinaya ma aha, wax cid lagala dhuumanaya ma aha, wax lala baqayo lala cabsanayo ma aha, wax cid liddi ku ah oo maxay cid kale lagu aafaynayo ama lagu aflagaadaynayo ma aha, wax maxay ahaday xaq darro ah oo diin darro ah oo ceeb iyo maaragtay alla ka dheeriyana ma aha. Waxa weeyaan waxa meesha lagu sheegayaa waa nabad, walaalnimo, jacayl, isu soo dhowaasho iyo romantic. Yacni waxa meesha laga hadlayaa waxay tahay walaalo kala abaaday oo muddo kala maqnaa oo isu soo xiisay oo isu soo hiloobay ayuunbaa maxay haday ismarxabaynaya oo isu imanaya oo wada hadlaya oo adduunka iyo dadka intiisa kalena tusinaya ama u sheegaya inay walaalo yihiin oo isla dhasheen, laakiin ay muddo kala maqnaayeen. Maqnaanshahaas iyo sababtuna ay tahay dabcan yacni shaydaan iyo maxay haday khalad dhacay dartiis ay tahay, laakiin ay yihiin dad walaalo ah, Ilaahayna walaalo ka dhigay, oo aan ahayn dad haddeertaan maxay haday isku biiraya ama haddeertaan kala go'aya. Midna ma aha. Waa dad weligood walaalo ahaa, laakiin kala xanaaqsanaayo, kala maqnaa, haddeerna dib u heshiinaya, iscafis weydiisanaya, iscalool xaaranaya, isu maxay ahaday tanaasulaya, heshiinaya, walaalow iyo walaalow maxay ahaday ku wada joogaya hadda kadib insha Allah. Intaasna raba inay adduunka, dadweynaha ama ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay gaarsiiyaan oo ay yidhaahdaan: "Nala ogaada, qofkii qaldanaana qaladkiisu ka soo noqday, qofkii laga qaldamayna yacni wuxuu aqbalay ictidaarkii iyo maxay ahaday raaligelintii iyo soo rujuucii iyo soo laabashadii, soo hoyashadii walaalkiis ayuu aqbalay." Intaas ayaan doonaynaa insha Allah inaan ummadda u sheegno. Ummadda Soomaaliyeed waxa weeyaan mashaakilaad fara badan iyo dhibaatooyin soo jireena ayaa dhex yaalla, khaladaad badan oo nooc walba leh ayaana taabtay. Ummaddana waxaa loo baahan yahay in ay Ilaaheeda u soo noqoto si ay uga baxdo dhibaatada iyo mixnadda iyo masiibada hari weyday ee mar walba haysata. Annagu marka haddii aan nahay Golaha Midnimada Gorgaate Hawiye, waxaan codsanaynaa oo aan mar labaad, mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad iyo weligeen baan codsanaynaa in maxay haday nalala arko waxa aan samaynaynaa waxa ay yihiin, naloo yacni dheg taago, naloo yimaado, nalala taliyo, nala yidhaahdo, nala su'aalo, nala weydiiyo, la yidhahdo: "Bal horta waxan aad samaynaysaana waa maxay?" Shirarka aan dhigayno la yimaado, laga soo qayb galo.
Su'aale layska weydiiyo, meediyaha iyo idaacadaha iyo maxay ahday ay yimaadaan oo ay waraysiyo qaadaan, sidii ka dhacday magaalada Minneapolis oo kale, waraysigii ay maxay ahday ka qaaday idaacadda VOA-da iyo kuwii kaleo maxay ahday telefishinka Universal iyo kulligood. Idaacaduhu inay sidaasoo kale yimaadaan. Magaalada London idaacado badan oo af Soomaaliga ku hadla ayaa jooga oo xarumo ku leh. Idaacaduhu marka waxa ay danaha ummadda Soomaaliyeed ay ku jirto in ay xogta ka qaataan oo aysan ka fekerin bas ganacsi ka fekerin oo aysan maxay ahayd xujooyin iyo maaragtay lacago ku xujayn. Arrintaani waa masiir ummadeed, waa masiir Soomaaliyeed, waa maxay ahaday waa arrin u baahan in laysla ogaado oo laysla arko. Waxa loo baahan yahay marka idaacaduhu inay yimaadaan oo telefishinada iyo idaacaduhuba ay yimaadaan oo ay dadka wareystaan oo yidhaahdaan: "Xaggee aad wax u wadaan? Maxaad ugu tala gasheen shirarkan? Arrintaana maxay tahay?" Way jirtay, horey way u dhici jirtay isku dayo fara badan oo loo yaqiinay waagii hore, maxay haday barnaamijyo badan oo la dhihi jiray "Quursigu qiil ma leeyahay" iyo maxay haday waxyaalo kale oo lamid ah oo riwaayadaha lagu dhigi jiray oo idaacadaha laga sii dayn jiray oo cid walba ay maxay haday ay arki jirtay. Marka arrintaas ayaa waxaa la rabaa in laga maxay haday xisaabtamo oo la isweydiiyo. Cabaas Maxamuud Caraay oo ka mida guddida midnimada Gorgaate Hawiye ayaan ka codsanayaa in uu ku daro aragtidiisa. Cabaas, haye, soo dhowow, waad maqlaysaa.
Waa dhowahay leefkaada quruxda badan, gudoomiye, waan maqlayaa, aad ayaan usoo dhaweynaya insha Allahu. Adigana waa kaaga mahad celinaya sida quruxda badan ayaa u daadiyeysay, adoo weliba ah gudoomiyaha Gorgaate Hawiye, aniguna weliba aan ahay xogeyntaadii, maasha Allah. Marka waxaan leenahay arrintan waa arrin mataqaanaa taaba gashay walaalkii midoobay, mataqaanaa hawshana meel fiican oo waxay maraysaa aad u qurux badan. Shirarkii waad arkaysaa, dhaqankii, malaaqiyadii, ugaasyadii. Arrintan waxa waaye arrin mataqaanaa heerkii ugu caalamisanaay ebed haddii la talagalay jiray oo hore loo sameeyey, wax badan ayay ugu duwan tahay sida mataqaanaa guddiga ugu dhisnaa iyo sida walaalnimada loo qaray iyo sida dadka laiskugu raadiyey ayaa ka duwan tii hore. Tii hore waxaa laga yaabaa inay ahayd NGO iyo ururo iyo dallado inay ahaayeen lagu raadin jiray, laakiin tanu waxaa lagu raadiyey dhalasho iyo walaalow iyo walaalay iyo dhaqankii iyo dad isxilqaamay oo si voluntary mataqaana u istaagay, hantidooda iyo mataqaana xoogooda geliyey, walaal jeceli mataqaana isku raadsada waaye. Marka arrintan marka ma ahan tii hore oo kale. Marka walaalaha Soomaaliyeed waxaan u caddaynaynaa marka dadka walaalkaa inay guuleysteen, is aqbaleen, arrintuna meel fiican ay maraysaa. Inta dhimana iyo shirweynihiina haddii Ilaahay qadaro mataqaanaa waqtigeeda u dhici doono insha Allah gudub.
Waa mahadsan tahay. Cabaas Maxamuud Sheekh Caraay ayuu ahaa oo ka mid ah asaasayaashii ugu horreeyey in uu qabsoomo arrintan ay qabsoonto iyo shirarkan oo kale ay qabsoomaan. Xamdi Kalgacal gabadha la yidhaahdo, qofkii ugu horreeyey oo magaceeda aniga baray ayuu ahaa Cabaas. Khayr Allah siiyo Cabaas, aad iyo aad ayaan uga mahad celinayaa sida wanaagsan xawliga ah ee uu shaqadan wax uga qabtay. Hawshan waxa bilowday Xamdi Suldaan Nadiif, Xamdi Kalgacal, laakiin waxaa sii hormariyey dad badan oo anigu aan ka mid ahay. Mustafe Maxamuud Warsame ayaan haddana ka qabanayaa. Salaamu calaykum, Mustafe. Waa fiican, codkaaga kor u qaad, live aan ku jiraa, waa lagu dhegaysanayaa. Arrinta wixii aad ka dhihi lahayd shirka London ka dhacaya berri toole haddii la yidhahdo oo Sabtiya, live Facebooka ayaan ku jiraa, dad badan ayaana daawanaya. Sii daa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa ku salaamaya adeer, adiga iyo wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Adeer, waa ku salaamay. Ha, marka adeer, adiga iyo waa idin salaamayaa iyo dhegaystayaalka iyo dhammaan walaalaha qabanqaabinayo xafladda Ingiriiska. Magacayga waa Mustafa Maxamuud Warsame.
Waxaan rabaa inaan walaalaha Soomaaliyeed ee meel kasta adduunka joogo aan u sheego, qadiyadan, walaalayaal, waa mid mira dhali doonto. Taariikh ayaa qormi doonto. Waxa weeyaan, weligeed taariikh kama dhicin taariikhdan oo kale inta Soomaali ay jirtay. Sababtoo ah annaku, walaalayaal, wax kale ma raadinayno. Annaku siyaasad kuma jirno. Annaku kuma jirno inaan saldanad iyo dhul raadinayno. Maantay annagu waxaan raadinaynaa walaalkeen oo nala dhashay, aabbaheen iyo hooyadeen dhaleen, awowgeen uu xumeeyey, naga dhex baxay, naga toloobay, dhibaato badan gaartay, wax walba oo ay Soomaali u geysatay. Annagu waxaan aaminsannahay inaan annagu mas-uul ka nahay, sababta awowgeenii ugu horreeyaa soo bilaabay, annaguna waa sii wadnay sheekada. Waa walaalkeen. Marka walaalkeen oo naga tegey oo annagu dhibaato aan u geysanay oo dulmi intaasoo dulmiya soo maray, maanta inaan u tagno, madaxa u salaaxno, aan cafis ka dalabno, annagana way noo wanaagsan tahay, Soomaalina way u wanaagsan tahay. Qudil cafwa, Ilaahay subxaana wa tacaala, yacni in maaragtay ii sheeg lays cafiyo waa aayad Qur'aana. Marka annagu wax maanta ka wanaagsan oon samayn lahayd inaan walaalkeen u tagno, aan jilbaha qabsano, walaalow na cafi aan idhaahno, wax ka wanaagsan ma jiro. Waxa weeyaan, Maxamed Gorgaarte iyo Maxamuud Gorgaarte iyo Wadalaan Gorgaarte iyo Silcis Gorgaarte waa afar ninoo wada dhalatay, isku aabiya, isku hooyo wey, xataa kala hooyo maaha, afartooda isku hooyaa dhashay. Ma ahan Maxamed Gorgaarte nin asagoo oo maaragta hooyo caloosheed ku jira ay islaani la fikatay oo la yiri kabacdi halkaasu ku dhashay. Maxamed Gorgaarte asagoo 25 sano jiro, fallaaro iyo warmo wato, uu maalin casirkii kasoo dhex baxay Hawiye, casirkii Gorgaartaha kale ka dhex baxay. Maxamed Gorgaarte inuu yahay nin, Maxamed Gorgaarte inuu yahay wiilkii Gorgaarta dhalay, Gorgaarte Hawiye wiilkiisa inuu yahay, wax shakiya kama jiro. Ma dhibaana waa Maxamed Gorgaarte. Qof walba horta waxaa la rabaa inay sidaa u og tahay. Intaas waxaa ku xiga, marka annaku maantay waxaan ugu baaqaynaa walaalaheen Soomaaliyeed inay qadiyadan maaragtay ay fahmaan, inaysan u arkin dhibaato Soomaaliyeed, inaysan siyaasad. Dhibaatada jirta waxay tahay Soomaalidii maanta siyaasad baa Ilaahay Soomaali isugu diray. Wax walba waxay u maleeyaan oo maantay soo kordho, xataa qofi hadduu yidhaha dadkan Qur'aan baraya, in la yidhaha siyaasad buu ka wataa. Annagu siyaasad ma raadinayno, siyaasiyiin ma nihin. Inteena qofood ee ku jirta kacdoonkan oo arrintan wado, hal qofoo kursi soo qabtana naguma jiro, hal qof oo hal siyaasi yaqaanana naguma jiro, hal qof oo weligiis ku fekera inuu siyaasad galana naguma jiro. Siyaasadna ma naqaano. Annaga dhan waxaan ka mid nahay dadkeenan caadiga, maaragtay, adduunyada ka shaqaysto, ganacsigooda iyo noloshooda wato, maanta u damqaday, gartay inay walaalahood xaal mariyaan. Walaalayaalow, marka arrintaasaan rabnaa inaan London ku qabanno. Waa annagii ayaantii dhawood Minneapolis kusoo qabanay. Shirweyne aad Ilaahay baa weyne aad u weyn baa Xamar ka dhici doono. Aan rabno inaan suldaamada iyo odayaasha iyo nabadoonnada Maxamed Gorgaarte inaan odayaashii kale u geyno, inay odayaashii kale xaal mariyaan, cimaamada madaxa ka saaraan, ay xaal mariyaan, sidaas dadkii isku cafiyaan. Annagana sidaas Ilaahay noogu naxariisto. Ayaguna Maxamed Gorgaarte wax badan bay baylahsanaayeen, ay duurka ku maqnaayeen, ay maaragtay dhurwaa kasta iyo libaax kasta iska cunaayay, ay dadkoodii dib ugu soo noqdaan. Because walaaluhu, Nabiyullaahi Yuusuf markii walaalihiisa ay u imaadeen wuu cafiyey. Maxamed Gorgaarte inay maanta na cafiyaan ayagana waxa weeyaan waa rugni diiniya, maadaama annagu aan isgarannay. Dad badan baa waxay isweydiinayaan intaasoo boqol oo sano, 500 oo sano ka hor kabacdi maxay maanta u garteen Gorgaarta inay isheeg inay xaal mariyaan Maxamed Gorgaarte? Maxamed Gorgaarte goorta la xaal marinaayo iyo goortaan annagu u tegayno waa wax Ilaahay subxaana wa tacaala min Allahi ku xiran. Ilaahay nama garansiin markii hore. Qofkuna mar buu toobad keenaa. Annagu maantaan toobad keennay, maantaan walaalaheen u hooyanaynaa, maanta ii sheeg ayaan rabnaa inaan xaal marino. Marka waxaan ka codsanaynaa dadka Soomaaliyeed ee maaragta Soomaalinimada jecel, ee walaaltinimada jecel, ee wanaagga jecel, inay u imaadaan, inay shirka London imaadaan, shirarka kale Yurub ka dhacaya imaadaan, nagala soo qayb galaan munaasibadan qaaliga ah ee annaga iyo Maxamed Gorgaarte aan maaragtay isheeg aan isku xaal marinayno. Waa wax wanaagsan, waa wax ajar laga helaayo, waa wax Ilaahay loogu dhowaanayo.
Adinkuna kasoo qayb gala. Soomaali maanta isxaal marisa oo isheshiisa, oo annaga waxaan aaminsanahay haddaan nahay Gorgaarte inaan nahay reerkii ugu horreeya Soomaaliyeed oo inuu khaldamo qirta. Soomaali dhexdeedaan ka qiranayna inaan khaldanay, walaalkeen waa ku gafnay, waa xumaynay, ana kuma faraxsanin, waan ka xunnahay wixii dhacay. Wixii maanta aan ka qaban karnaan ka qabanaynaa. Annaga waxaan aaminsanahay inaan nahay dadkii ugu horreeyey oo ma aragta maanta qirto. Marka walaalayaal, arrintu waa sidaas. Waa idin soo dhawaynaynaa. Walaalaha Maxamed Gorgaartana waxaan ka codsanaynaa ee jooga inay imaadaan, nagala soo qayb galaan xafladda. Meel aan annaga iyo Maxamed Gorgaarte kala aadayna ma jiro. Ama aan isdhibaatayno ama aan isxumayno, laakiin Maxamed Gorgaarte waa walaalkeen. Inaan maanta annagu marka waa isku qasbannahay inaan maanta annagu isxaal marino. Marka walaalayaal, aadaa u mahadsantihiin. Insha Allahu tacaala arrintaana kacdoonkan wuu najaxayaa. Kacdoonkan waxaa la yidhahdaa Gorgaarta Spring. Carabtu hal mar bay spring samaysay, madaxdoodii iska tuurtay. Maantana Gorgaarta hal maruu spring sameeyey. Doqonnimadii iyo kala qaybsanaantii ku jirtay ayaa maanta iska dulqaadaynaa. Soomaali ha kusoo dhawaato, Hawiyaha kale ha kusoo dhawaadaan, Irir Soomaali ha kusoo dhawaado, Soomaali ha kusoo dhawaato, muslimiintana ha kusoo dhawaadaan. Aad iyo aad aa umahadsanta adeer, adiga iyo dhegeystayaalkaaga.
Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa mahadsan tahay. Waxaan haddana ka qabanayaa qof kale oo halkaas iga soo wacay. Qofkaas waa ii qabsoomi waayey telefoonkiisu. Hadduu ay maqlaayaan inuu igu soo celiyaan ka codsanayaa. Waxaan Mustafa si fiican u sheegay, waa runtiis. Mustafa wuxuu ahaa Mustafa Maxamuud Warsame, wuxuu ahaa ninkii noo daadihinayay shirkii Minneapolis ka dhacay. Guddiduu nagala mid yahay. Waa nin dhalinyaro ah oo firfircoon oo activistayaasha hirgelinta midnimada Maxamed Gorgaate iyo walaalihiis inta kale ka mid ah. Gorgaate in la mideeyo waxaa ku jirta maslaxad Soomaaliyeed, maslaxad guud ayaa ku jirta. Midnimada Gorgaate maslaxad guud ee Soomaalinima ku jirta. Waa sax, waxa weeyaan Maxamed Gorgaate waa la wada dhibaateeyey oo Soomaali badan ayaa maxay ahayd gef iyo dhibaato u geysatay, laakiin cid walbaa maray xaal marin doontaa insha Allah. Markaan waxa bilaabatay xaal marintii ay soo bandhigeen ama ay maxay ahayd soo oggolaadeen oo isla soo aqbaleen Gorgaataha intiisa kale, yacni xigtadii ugu soo xigtay oo ugu soo dhoweyd oo ah Gorgaate. Yacni marka Gorgaataha hadda isxilqaamay oo ballan qaaday in ay walaalkood Maxamed curadkoodii weliba ay xaal mariyaan, waxa weeyaan waa Hiraab Daame oo Daame Gorgaate ah, Silcis Gorgaate iyo Wadalaan Gorgaate. Macnaha markaan waxa weeyaan ilmo Gorgaatahaas hadda ayay diyaar la yihiin. Already way hadleen kulligood. Qof intaas ka mida oo aan hadlin lama arko oo aan macnaha arrintan in uu guntiga u xirtay soo hadal qaadin. Salaamu calaykum, salaamu calaykum, Axmed Sheekh Cabdi Jahweyn.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Guddoomiye, waan ku salaamay.
Waa live waxa ku jirto, waa Facebookii. Waxaan rabnaa inaad kelmaddaada ka tiraahdid shirka ka dhacaya London iyo midnimada Gorgaataha wey.
Adigoo mahadsan guddoomiye, waa la socdaa live inaan ugu jirno insha Allahu tacaala. Waxaan magacayga la yihahda waa Axmed Sheekh Cabdijahweyn, ku sugan magaalada Muqdisho, dalka Soomaaliya, kana mid ah guddiga ku sugan magaalada Muqdisho ee qabanqaabada ka wada, macnaha garbahaagana ah, arrintaana u tafaxiitay. Waxaan aad iyo aad ugu farxsanahay sidaad howsha u wado guddoomiye. Waxaan kaloo halkan ugu hambalyaynayaa dadka guddiga midnimada Gorgaate ee ayagoo adduunka daafihiisa kala duwan ku sugan. Waxaan leeyahay dhammaan howsha aad wadeen ee Ilaahay dartiisa aad u doorateen inaad howshan ku dumisaan derbigan, Ilaahay ha idinku guuleeyo. Waxaan hubaa inaad howshan u tafaxiidateen muddo sanooyin ah. Waxaana iminka aana taagannahay mirihii aan abuurnay inaan iminka gurnay insha Allahu tacaala. Shirka iminka lagu qabanayo dalka Ingiriiska, magaalada London, maalin Sabtiga insha Allahu tacaala, iminka aad macnaha carbaabteen, waan soo dhaweynaynaa, waanu ku faraxsannahay.
Halkanaana ka hogaaminayna, insha Allahu tacaala, guddoomiye.
Waa mahadsan tahay, Axmed Sheekh Cabdi Jaahweyn. Ayaa maxay haday arrintaasna waxa weeyaan dad badanaa u riyaaqay, aad iyo aad ayaa loo jeclaystay, waana aad mahadsan tahay. Maantana waxaad qabateen tallaabo horukac leh oo aad u wanaagsan, adiga iyo guddida qaybtiisa kale ee Xamar joogtay. Waxaad la kulanteen malaaqii Xamar iyo Xamardaya loo bixiyey. Marka maanta shaqadii aad qabateen aad iyo aadaan idinkaga mahad celinaynaa. Guddidu meel kastoo ay joogaanna aaday ugu riyaaqeen arrintaas. Malaaqa waa nin la yaqaano oo macruuf ah, waana nin maaragtay ay ka go'an tahay isaga naftirkiisa in laga shaqeeyo midnimada iyo isu soo ururinta iyo walaaltinimada Gorgaata Hawiye iyo isu keenidda iyo maxay ahayd dhaqangelinta ama hirgelinta arrintaas. Marka aad iyo aad u mahadsan tahay, Axmed, waa kaaga mahad celinayaa shaqadii maanta aad qabateen.
Waxa waaye, insha Allahu tacaala, shaqadaas aan qabanay waxa waaye waxa Ilaah baan ugu dhawaanaynaa, guddoomiye. Waxa waaye waa cibaado waaye, maxaa yeelay dulmi Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu yidhi markuu dulmiga ka hadlayay, "Aniga nafteedaan ka xarimay," yidhi Ilaahay subxaanahu watacaala. "Wajacaltu baynakum muxaraman," dhexdiinaan soo dhiga, waxaana ka dhiga xaram, "falaa tadaalumuuna," hana isdulminina. Marka dulmi ka weyn male qof muslim ah oo Ilaahay abuuray inaad tiraahdo waa gun, anigana gobaan ahay, waa dulmi weyn waaye. Waa qofkaas macnaha dulmiga loo geystay. Marka anaga arrinteena waxay tahay inaan walaalaheenu u hoyano, cimaamado madaxa ka saarno, ku oyno, daamankana ka dhudhunkoono, oon dhahno, "Walaalayaalow, ina cafiya." Taas weeye. Siyaasadaan ka madax bannaan nahay, ururaan ka madax bannaan nahay, Soomaali walaale isu aruurtay inaan noqono ayaan Ilaahay ka rajaynaya, insha Allahu tacaala, annagoo ka run sheegayno kelmada ah muslimnimada, islaamnimada waxa ay qabto. Qofka muslimka in la xaqiro waa waxa waaye sabab muslim fasuuqun, waa faasiqnimo waaye. Qof muslima in la caayo waa faasiqnimo oo la liido. Wa qitaaluhu kufrun, dilkiisuna waa gaalnimo.
Waa dhammaatay, Axmed, waa mahadsan tahay. Qof kalaan ka qabanaya, insha Allah. Soo dhowow. Assalaamu calaykum, Xalimo Jaamac. Waa live waxaan ku jiro, waa Facebookii, inaad arkaysa in kale ma ogi. Shirka London ka dhacaya inaad kelmadaada ka tiraahdo, midnimada Gorgaata Hawiye inaad kelmadaada ka tiraahdo ayaan maxay haday kaa codsanaya.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan dadweynaha ayaan dhihi karaa iyo midnimada Gorgaarta Hawiye waxaan usoo gudbinayaa salaan walaaltinimo. Waxaana leeyahay meel kastood joogtaanba midooba, insha Allahu. Walaalahayga reer Maxamed Gorgaarte hambalyo gaar ahaan usoo dirayaa, anigoo ka mid ah walaalaha Maxamuud Gorgaartana. Waxaan leeyahay inta soo gurguurataan ku jiraa. Aad iyo aadna waxaan ugu hambalyeynayaa guddoomiyaheega Cabdulqaadir. Aad iyo aadaad walaalkay u mahadsan tahay. Reer London waxaan leeyahay iyo walaalaha ay soo dhaweeyeenna waxaan leeyahay hambalyo. Shirkiinu ha noqdo midkii lagu guulaysto, insha Allah. Meel kastoo reer Gargaarta joogaanna ha guulaystaan.
Aamiin. Aad iyo aad u mahadsan tahay, Xalimo Jaamac Caalin oo joogta waddanka Sweden, magaalada Västerås ayay ahayd Xalimo Jaamac. Waxa weeyaan maanta keliya ma aha, shirarku waa isdaba joog, insha Allah way noo socon doonaan, waana sii wadi doonaa haddii Alla idmo. Livekaana maanta waxaan ugu talagalay in aan dadka Soomaaliyeed ee waddanka Ingiriiska degan aan ku baraarujiyo ama aan ka codsado in ay kasoo qayb galaan shirkaas oo ay si wanaagsan usoo camiraan, insha Allah. Inkastoo lagaba yaabo inay meeshuba ay qaadi weydo hoolkaasi. Waxaa la sheegay inuu yahay hool ilaa 250 qof ay ku qadayn karto hal mar. Marka hoolkaas in ay maaragtay soo buuxiyaan aan ka codsaday. Maxaad kusii daraysaa?
Waxaan ku darayaa intaas oo aan aad si gaara ugu hambalyeynayaa dhammaan gabdhaha walaalahay ah iyo maaragta guddiga sharafta leh oo maaragta arrintaas qabanqaabiyey. Dhammaantood waxaan leeyahay garabkiina Allaha galo, annaguna hawadaan idinkala jirnaa. Khaasatan guddoomiyaha ayaan u hambalyeynayaa, walaalkay Axmed Cali Huday, oo maaragta si gooniya arrintaas maaragtay dhabarka u saartay, asaga iyo gabdhaha la shaqaynayo dhammaantood. Waxaan leeyahay hambalyaan leeyahay, guulaystaan leeyahay. Ilaahayna maaragtay hamigeenna ha ka dhigo midkii hirgala, insha Allah wuuba hirgalaya.
Aamiin, aamiin. Waad mahadsan tahay, Xaliimo Jaamac.
Adiguna aad iyo aad u mahadsan tahay, wado hawsha, insha Allah.
Insha Allah, Xaliimo, aad iyo aad aan kaaga mahad celinayaa sida wanaagsan ee aad uga qayb qaadatay. Aad iyo aad aan kaaga mahad celinayaa. Asalaamu calaykum.
Adigaa mudan. Calaykum asalaam waraxmatullah.
Marka walaalayaal, waxaan rabnaa in aan had iyo jeer aan arrinta si xaqiiqa ah aan u qaadano. Midnimada Gorgaate Hawiye duulaan cidna kuma aha, cidna ma xumaynayso, cid in lagu xumeeyo looguma talagelin, in maxay haday dhibaato lagu sameeyo looguma talagelin, bal waxaa loogu talagalay dib u heshiisiin iyo sulx bayna annaas iyo wanaag iyo jacayl iyo sharaf in lagu maxay haday lagu sameeyo. Sidaasaana manhajka yagu yahay, insha Allah. Manhajka yagu had iyo jeer waxa weeyaan waa nabadgelyo iyo maxay haday jacayl iyo walaaltinimo iyo marxabayn, soo dhoweyn iyo maxay haday isgarabsi iyo iskaashi. Ummadda Soomaaliyeed waxay u baahan tahay in ay hesho sideedaba qiyaado ama maxay haday hoggaan had iyo jeer maxay haday ku salaysan marxabaysiin, soo dhoweyn, jacayl iyo maxay haday, laakiin dagaal iyo cunf iyo maxay haday iscaytin iyo kala carar waa waxa halkaasna dhigay oo maxay haday muddo aad u fara badan aan horumar haba yaraatee aan u gaari weynay. Marka arrintaani waa arrin bilow ah, waana arrin maslaxad guud oo Soomaaliyeed ah oo maxay haday keeni doonta biidni Illaahi alkariim, noo keeni doonta horumar iyo nabad iyo maxay haday ridaa Allah, yacni in Ilaahay raalli naga noqdo ayay keeni doontaa. Waxay keeni doontaa in Rabbi subxaana watacaala oo irsaaqadiisa noo furo oo maxay haday dhulka iyo nabad noo noqdo oo aan barwaaqo helno oo ay xooluhu noo dhalaan oo roob badani noo do'o oo aan yacni kasbanno duco iyo maxay haday wanaag aan kasbanno ayay sabab u noqon doontaa biidni Illaahi alkariim. Waxaan marka codsanayaa inay dadka Soomaaliyeed sidaas u fahmaan oo aan qaladna loo fahmin. Naguma jiro, sida uu Mustafa walaalkay yarkii dhallinyarada ahay Mustafa uu u sheegay, naguma jiro qof siyaasiya, naguma jiro qof siyaasadda ka shaqayn jiray, naguma jiro qof maxay haday ujeeddo leh ka leh oo halkan ka raadsanaya maxay haday mansab iyo magac iyo waxyaalo kale ka raadsanaya naguma jiro. Waxaan nahay dad dabiiciya oo madani ah, wada madani ah oo caadi ah oo aan lahayn haba yaraatee aan lahayn maxay haday ujeeddo ka dambaysa. Inta aad maqlaysaan naga maxay haday naga aamina oo naga hubsada in aad yacni ku qanacdaan hadalka aan sheegayno oo ah mid sax ah. Yacni dhanni yuusan jirin oo ha u malaynina inay ujeedda ka dambaysa arrintan. Wax ujeeddaha ka dambeeya lama arko. Waa arrin xaqiiqo ah oo abtiriska Maxamed Gorgaate, Gorgaate Hawiye inuu yahay layskuma hayo, maba laysku hayaba. Marka Gorgaate haddii uu Gorgaate Hawiye yahay oo la hubo taas, Ma Dhibaan inuu yahay Ma Dhibaan Maxamed Gorgaate, ayadana ma murana ka taagan? Yaa waayo cidda diidi karta oo dhihi kartaa Ma Dhibaan ma aha ina Maxamed, Maxamedna ma aha ina Gorgaate, Gorgaatena ma aha ina Hawiye? Cidda dhahaysaa waayo? Adduunka ma joogto, taariikhdana kuma qora, meel walbay ku qoran tahay, caalamka oo dhanaa og in ay sidaas tahay, abtirsku uu saas yahay. Marka arrintu mar haddii ay tahay arrin abtiris ku saabsan, waxa keliyahoo meesha ka maqnaa ay tahay in maxay haday walaalihii ilmo Gorgaate ee aan Maxamed ahayni in ay adduunka u sheegaan oo dadka kale u sheegaan Maxamed Gorgaate inuu iyaga la dhashay. Waa intii marka waxaan samaynay taas, waxaana ugu talagalnay qofkii aan awal oqooni hadda kadib ha barto. Nimankaan Ma Dhibaan la yidhahdo magacooda waxaa la yidhahdaa Maxamed Gorgaate. Qofkaasaan haddana ka qabanayaa. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam walaal, seeta?
Waa fiicanahay. Arrintan waa live aan ku jiraa Facebooka ah. Waxaan ka hadlayaa shirka London ka dhici doona berritoole haddii la yidhahdo oo ku saabsan midnimada Gorgaate Hawiye. Maxaad ka leedahay?
Maasha Allah, maasha Allah, waa ku fiican tahay, waa wanaagsan tahay. Okay, laakiin maxaa uga baxday kuwa oo Galmudug? Maxaa uga baxday?
Kuwa Galmudug waa arrin kale. Arrinta aan hadda ka hadlaynaahi waxay qusaysaa midnimada Gorgaate Hawiye ay qusaysaa.
Haddeerna waa live waxaan ku jiro. Marka arrintaas haddii aad ii soo wacday in aad wax ka tiraahdo midnimada Gorgaate iyo shirka London ka dhacaya berritoole, waad ila hadli kartaa, laakiin arrimaha kale mar kalead ka dhiganaysaa, insha Allah.
Ay, insha Allah, insha Allah. Haye walaalkay maxan, hadda ma soo diyaarsan.
Haye, waa ay mahadsan tahay gabadhaasi. Waxa weeyaan waa iyadoo aan ogeyn inaan live ku jiray isoo wacday, laakiin mushkilad ma laha. Waxaan marka anigu haddii Alla idmo telefoonkayga halkaasaan ku qoray, waxaana ugu talagalay inaad ra'yigaaga ka dhiibatid oo aad maxay ahaday ila soo xiriirtid si aan maxay ahaday uga munaaqashoonno arrinta. Halkan waxa weeyaan qofkan isagu waa arrin kale wuxuu ka hadlaya. Calaa kulli xaal, marka shirkayaga berri toole haddii alla yidhaahdo wuxuu ku saabsan yahay sidaas aan sheegay, walaaltinimo iyo maxay ahaday isu soo helow. Midda kale, goglaha dibadaha ka dhacaya kulligood waxa weeyaan waa taageerid iyo dhiirigelin lagu taageerayo insha Allah gogasha soo socota ee dhici doonta, sababtoo ah goglahan hadda midda Maraykanka ka dhacday, kuwii Sweden wixii ka dhacay, wixii ka dhacay Soomaaliya ka dhacay, kulligood waxay ahaayeen arrimo bilow ah, gogol xaar ah. Waad aragteen banalka waxaa ku qoran gogol xaar ayaa ku qoran. Asalaamu calaykum.
وعليكم السلام، ii waran Cabdiqaadir?
Waa fiican, alxamdulilah.
War waa nabad, waa la fiican yahay. Waa MJ.
Hay MJ, ha de live aan ku jiraaye, maad arkaysay?
Maya, live-ka ma daawanayna, arrin kale muhiima kuu soo wacay.
Liveka marka maad ii kaadisid marka aan liveka ka dhammaado oo hadhowta aan ka wada hadal.
Haye.
Haddii kalena waa shirka London waxaan ka hadlayaa, haddaad kelmadaada ka dhiibanaysid shirka London berritoola ka dhacayaan dhiiri gelinaya.
Maya, insha Allah waa loo baahan yahay aad iyo aad, haddii aad igu soo xidhana.
Ha, waad ku xiran tahay haddeerba oo already live aad tahay, hawadaad ku jirtaa, codkaaga way maqlayaan dadka dhegeystayaasha ama daawadayaasha.
Haye, igu xidh, haye.
Ku soco.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waa Maxamed Jaamac weeye oo loo yaqaano MJ. Dhammaan Gorgaarta Hawiye iyo Hawiye dhammaantii waa idin salaamaya dhammaantiinba.
Waad mahadsantahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan deganahay dalka Norway. Waxa aan aad u soo dhaweynayaa oo aan aad ugu faraxsanahay shirka ka dhacaya London Sabtida, haddii Ilaahay yidhaahdo. Waana idiga mahad celinayaa dhammaan inta qabanqaabinaysa shirkan quruxda badan leh. Waxaan Ilaahay uga baryayaa inuu Ilaahay inooga dhigo mid hooda inoo leh, mid aynu ku guulaysano, mid cadowgeennu uu ku naxo, jacaylkeenuna uu intaa uu kasii bato baan Ilaahay inooga baryayaa.
Amiin.
Waxa aan leeyahay maanta waxay inoo tahay maalin weyn. Waxay ii tahay runtii kii ka dhacay Minnesota iyo kii kan maanta ka dhacaya Londonba noloshayda wax aanan runtii aanan isoo marin oo farxad ah tii ugu horreysay bay tahay. Ilaa hadda qalbigayga waxaa ku yaala Minnesota kii ka dhacay, kanna waxa aan filayaa inuu kaa kasii wanaagsanaado. Dhammaantiinna waxaa idin leeyahay gacmaha isqabsada, Ilaahay tala saarta. Maanta maalin aynu ka fiicannahay ma jirto. Ilaahay baa isku keenay, Ilaahayna aynu u shukrino, horeyna aynu u soconno dhammaanteenba.
Waa sax.
Mideeyo. Waad mahadsantihiin dhammaantiin. Waana salaamayaa martida idin joogta dhammaantood, waa salaamaya anoona kala qaadqaadin, suldaanka iyo dhammaan ogaaska Caydaruus iyo dhammaantiin iyo inta la socota ee la shaqaynaysa oo dhan. Waad mahadsantihiin walaalayaal. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa mahadsan tahay Maxamed Jaamac oo maxay heday degan waddanka Norway, bartamaha Norway, magaalada Trondheim. Aad iyo aad u mahadsan tahay Maxamed, waa kusoo wici doonaa insha Allah.
Insha Allah. Asalaamu calaykum walaalayaal.
Wacalaykum salaam. Marka walaalayaal, arrintu waa sidaas. Farxaddaas uu Maxamed Jaamac qabo.
Mid lamida ayaan qabnaa oon kulligeen qabnaa. Aad iyo aad ayaan ugu faraxsannahay in aan, maxay ahaday, soo dhoweyno maanta suldaankayagii, Suldaan Mubaarak Cali Xirsi, oo, maxay ahaday, aad wada arkayseen dad intii daawanaysay shirkii Minnesota ka dhacay in cimaamadii ay ku wareejiyeen dhaqankii Maxamuud Gorgaate, ay sheegeen weliba in ay sii hayeen si meel gaara ay u sii hayeen oo ay ayagu aysan xaq u lahayn inay hadda kadib ay sii haystaan mar haddii uu u soo laabtay qofkii xaqa u lahay ama qabiilkii xaqa u lahay. Halkan haddana qof kalean ka qabanayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, Liin.
Wabarakaatu, gudoomiye sheetaha.
Waa fiicanahay. Live kaasaan ku jiraa Facebook oo live ah. Waxaan ka hadlayaa shirka beritoole ka dhacaya magaalada London, insha Allah. Waxaad horey u daawatay ama aad ogeed shirkii ka dhacay Minnesota, Minneapolis. Midka berito dhacay oo Sabtiyana maxaad ka leedahay adiga? Aragtidaada, kelmaddaada ka dhiibo. Live Facebook ah oo dad badan ay ku daawanayaan ama ay ku dhegaysanayaan ayaan aad hadda live ka tahay.
Maasha Allah, maasha Allah. Horta guddoomiye, waa ku salaamay adiga iyo dadka firfircoon oo arrintan wada. Waa soo dhaweynayaa, waa la socdaa xaaladda dhan, aadaan ula socdaa inuu shirku ka dhici doono. Ay dadkii maaragtay Minneapolis ka imaaday oo isimada ahaa iyo suldaamadiina ay imaadeen maanta lagu soo dhaweeyey London. Waa la socdaa, aad baan marka ugu faraxsanahay. Waxaan leeyahay guul iyo gobonnimo. Aad baan ugu faraxsanahay. Waxaana leeyahay Gorgaarte waa midoobay, Gorgaarte Hawiye waa midoobay, maasha Allah. Waxaan leeyahay dad baa waxay ku mashquulsan yihiin inay wax yidhaahdaan oo ay ka hadlaan oo yidhaahdaan ma siyaasadeeyaan. Arrintaani siyaasad maahan. Waa is ognahay qof kastoo Soomaaliya dad baa ka maqan. Gorgaarte in lagu taageero oo aad loogu taageero ayaan aaminsanahay. Qof kasta oo qof ka maqan yahay oo Soomaaliyeedna waxaan leeyahay qof walba oo qofkaaga raadso, qof kale ha ku mashquulin. Qof walba dad baa kaa maqane, dadkaaga raadso. Marka Gorgaarta waxaan leeyahay Gorgaarte Hawiye, Gorgaarte Hawiye Ir Samaale, maasha Allah, maasha Allah, Ilaahay ha barakeeyo. Waxaana leeyahay ma aragtay horay u socda. Dadka qabanqaabada wada waa u hambalyeynayaa, gabdhaha dhalinyarada, wiilasha, wiilka aan la yidhaahdo Axmed Cali Hudday, maasha Allah, walaalkay aad baan ugu faraxsanahay, aad buuna u mahadsan yahay arrinta uu wado, iyo gabdhaha dhalinyarada oo iyaguna aad iskugu xilqaamay oo meeshaas ka wada arrinta, maaragtay, maasha Allah, wax lagu farxo ah. Maaragtay, hadda waxaan saaki kaloo fiirsaday nin maaragtay oo ugaas ah, isaguna Xamar ka hadlay oo la waraystay. Marka waxaan leeyahay arrintan Gorgaarta waa loo wada kacay. Waxaana kaloo u sheegayaa ummadda Soomaaliyeed ee inta kale ah waa inay maaragtay noo hambalyeeyaan, ayna nagu taageeraan. Waxaanina aysan siyaasad ah ee ay yihiin dad walaalahood ka maqnaa. Qof walba waa ogyahay waxaa isweydiin leh marka walaalkaa kula dhashay oo adigana lagu yidhaahdo Maxamed Maxamuud, isagana la yidhaahdo Maxamed, marka inta meel fadhiisato walaalkaa inuu kaa maqan yahay aa ogaatid, waxaa isweydiinaysaa: walaalkay muxuu iiga maqan yahay? Aaway walaalkay? Markaad isweydiisana, caqliga saliimkaa wuxuu kuu sheegayaa walaalkaa inaad raasatid, walaalkaa wixii lagu dulmiyey inaad ka mayrtid, walaalkaa inaad soo dhawaysatid. Maasha Allah, maasha Allah. Waqti bay qaadatay, waqti bay qaadatay, laakiin wax walba maalintooda yimaadaan. Aad baan ugu faraxsanahay isxilqaankan. Waxaana leeyahay horay ha loo socdo. Maalin iyo labo iyo bilo iyo sanadyo kuma dhammaanayso, laakiin halganka ha la wado. Oo weliba waxaan anigu aaminsanahay intay sano qaadato markay ku dhammaato maalin taariikhiyana oo maalintay dhammaato oo wax walba laga heshiiyo, maalin taariikhiyana oo la yidhaahdo maalinta Gorgaarte, sida maalimaha munaasabadaha oo kale, maalinta Gorgaarte Hawiye in la sameeyo oo maalin cayiman ah oo aan la ilaawin oo la iskugu yimaado, meel walba la iskaga yimaado. Adigana guddoomiye waa ku salaamay, aad baad u mahadsan tahay, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay arrintaana ou dhabar adeegtay. Ilaahay ajar iyo xasanaad ha kaa siiyo. Guddoomiyaheena qaaliga Cabdulqaadir Cali Yarow, Aad baan kuu salaamay adiga iyo inta kale oo arrintan ka qayb qaadatay.
Waa mahadsan tahay. Waa Liin Tima Weyne. Gabadhaasi waxay ka soo hadlaysaa waddanka Maraykanka, waxayna ka mid tahay guddideenna Midnimada Gorgaate Hawiye. Aad iyo aad ayaan kaaga mahad celinayaa, Liin, inaad ila soo xiriirtay oo soo wacday. Waa mahadsan tahay.
Adaa mudan, guddoomiye, soo dhawow. Maasha Allah, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka hawsheenna waxay u eg tahay inay si fiican u horumarsan tahay, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Ummaddu sideedaba wax walba maray bilowdaan. Sideedana waddamada horumaray markaad aragto, waxaa kuu soo baxaya juhdigii ay dadgeliyeen. Sideeda qofku lama rabo inuu naftiisa ku xisaabtamo, oo markaad rabto inaad horumar aad gaarto. Waxay soo wacaysaa guddoomiye ku-xigihii Midnimada Gorgaate Hawiye, waa Astur Salaad Cali. Salaam, asalaamu calaykum, Astur Salaad, soo dhowow.
وعليكم السلام walaalka qaaliyo.
Waxaan ku jiraa live Facebooka ah, codkaaguna aad iyo aad u muhiim u yahay.
Inaa live ku jirtid waa arka.
Haye, kusii daaba uu shirka berritoole iyo soo dhoweyntii maanta suldaanka loo sameeyey, seed u aragtaa arrintaas?
Maasha Allah, maasha Allah, wax fiican weeye. Horta walaalahayga aad waa salaamaya, inkastoo ka cududaaranayo codka iga xiran.
Haye, Allah ku caafiyo.
Waan soo dhawaynayaa, si fiican oo qurux badan ayaa loo soo dhaweeyey, waan fiirsanayey, maasha Allah. Inaan raacaan rabe, laakiin daruufo awgeed baan uga haray, ma garatay?
Waan la socdaa daruufahaaga, waan la socdaa arrimaha kugu dhacay oo dhan, waa ogahay. Ilaahay waxaan kaaga baryaynaa in Ilaahay maarata uu ku boogadhayo oo dhibaatooyinkaas lagu geystay oo dhan Ilaahay kaa maxay heday kaa gudbiyo, wayna kaa gudbaysaa insha Allah. Duca, arrintu waa ducaysan tahay, duca badan, duco badanaa jirta, Astur marka.
Maasha Allah, gudoomiye, horta maasha Allah, khayr badan Allah ku siiyo adiga iyo intana fiirsanayso walaalaheen ah. Wuxuu markay wax xaqa yihiin, Ilaahay subxaana watacaala xaqa waa u hiiliyaa. Soo waxaa garatay ma?
Saxiix.
Waxaani wax ku kala maqnayn waxay ahayd dulmi waa hore la sameeyey oo annaga iyo maaragtay xataa labadii qarni oo noo maaragtay naga horreysay aysan samayna, wax kasii horreeyey ay sameeyeen. Haddana hadday walaalahaya annaga xaqa inta fahmeen, ay noo garteen walaalahaya inay maaragtay cafisna weydiistaan oo maaragtay sidaa noo raaligeliyaan oo na soo dhaweeyaan, annaguna waan cafinay, waana soo dhawaynaynaa. Shirarka iyo maaragtay waxyaalaha ay samaynayaanna aad baan ugu soo dhawaynaynaa, maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxa weeye qofku intuusa iman ka hor waxaa la yidhi xisaabi naftaada intaan adiga lagu xisaabin, xadiiska Nebi Maxamed weeye calayhi salaatu wasalaam. Dadka waxaa la rabaa asagu intuusa dhiman oo qabriga gelin ka hor inuu isxisaabiyo oo yidhahdo horta ma sax baad ku jirtaa mase waa khalad. Anigu arrinkan waxaaban ugu baaqayaa Soomaali weyn oo dhan, waxaan ugu baaqayaa dadkaas walaalahooda ee maaragtayey Soomaaliyeed ee intaasoo sano la dulmiyey, aya qabiil bay leeyihiin, maaha midibaan keli ah. Waxa waaye intaasoo qabiila oo Soomaalida ku dhex dulmaray oo qof walaalkaaya oo adiga kula diina oo kula diira oo adiga ku eg oon cirkana kasoo dhicin dhulkana kasoo bixina Soomaali ah inaad intaasoo sano dulmaysay, horta waa laga fiican yahay. Dulmigana lama ogola. Waxaan ku dhahay hadda maxay haysa fiiriya, Ilaahay subxaana watacaala horta qabashadiisa waa dhowdahay. Haddii Ilaahay uu rabo inuu addoommadiisa qabto, wuxuu u qaban karaa si easy ah. Waddanka China la yidhaahdo muslimiin bay dulmeen, Ilaahay ayagana kor wuxuu karantiil buu ku riday. Soomaalidaaban anigu u cabsadaa, wallaahi Soomaaliya Ilaahay ka cabsada. Aniga ma ahan wallaahi inaan midhibaan ka hadlaynin, qof kalena ka hadlayn, wallaahi Soomaalidaan u naxaa markaan fiirsho. Muddo badan baan arrinkan ku dhex jira, markaan fiiriyo Soomaalidaan u naxaa, waxaan idhaahdaa ama Ilaahay masiibo cirka uga soo ridaa, dhulka la goyso, qaaradaasoo dhanba ay go'daa. Marka aniga waxaan walaalahay uga digayaa Soomaalida meel ay joogaanba, hadday maanta walaalaheen maxaan ku idhaahdaa gargaarta uu gartay inay walaalahooda ay dulmeen raalli geliyaan, Soomaalida kalena waxaan ugu baaqayaa meelay joogaanba si waddanku noogu hagaago oo Ilaahay subxaana watacaala nimcadiisa noogu soo daayiyo oo dilka iyo diigga iyo dhibaatadu naga dhammaadaan. Walaalayaalow, Ilaahay ka cabsada oo dulmiga iska daaya dhexdiina. Ilaahay dulmiga ma ogola. Qofka islaamkaana waxa cadaab ugu filan inuu qof walaalkiisa duro ayuu dhahay Rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Qof walaalkaaga durtay ayaa cadaabta kuugu filan inaa geshid baa layidhi.
Waa sax.
Soomaalida dhan waxaa ugu baaqayaa marka inay waddanku siduu noogu dego horta dulmiga suuliyaan, Ilaahayna ka cabsadaan.
Insha Allah.
Toobigayga usoo noqdana, shirka waa bogaadinayaa,
Walaalahay maaragta qabanqaabiyeen, waana sugaynaa insha Allah. Saacado iyo waqti yar baa nooga dhiman, waana sii wadaynaa insha Allahu, Ilahay idankiisa. Waxaana rabnaa inaan hormuud u noqono Soomaali oo dhan, inaan dulmiga ka suulino insha Allah, bismillahi kariim.
Aad iyo aada u mahadsan tahay, si fiicana u hadashay. Karama Allahu washak. Yacni Astur Salaad Cali waa gabar walaashay ah, waana guddoomiye ku-xigahayga midnimada Gorgaate Hawiye, dadka juhdiga badan geliyey, waktiga geliyey, hantida geliyey, maxay haday u soo dhabar adeegay inay arrintu halkan soo gaarto ayay ka mid tahay. Astur, aad iyo aada u mahadsan tahay, aad iyo aada u mahadsan tahay.
Badanaan kuu rajaynaya, guddoomiye, maasha Allah, tabaaraka Allah. Adigana Ilaahay idankiisa insha Allah miisaanka xasanaadka Allah kuugu kabo, sababtoo tahay Xadiis baan kusoo gebagabaynayaa ahaa rasuulka calayhi salaatu salaam inuu yidhi: "Dulmiga gacantaada ku reeb, afkaaga ku reeb.
Aamiin.
Haddaad afkaaga iyo gacantaada ku reebi weyda, uurka ka nac." Marka waxa waa inaan gacanteena dulmiga Soomaalida dhexdeeda ku jira si Soomaalidu u badbaada aan reebno insha Allah baad ka qayb qaadatay oo lambar one ka tahay. Allah subxaana wa tacaala hana ha ku xafido, ha ku badbaadsho. Waana ku salaamayana, adeer.
Aamiin walaal, aad iyo aada u mahadsan tahay. Waan ku farxi doonaa markaad Norway shirka anna aan ku qaban doono aad kasoo qayb gashid insha Allah.
Insha Allah waan imaanayaa taas haddii Allah raxmaanka ogolaado. Waan imaan doonaa Norway insha Allah markaad shirka ku qaban doontid.
Insha Allah.
Haddii Allah raxmaanka ogolaado walaal, waana ku garab taaganahay, maasha Allah. Allah ku xafido.
Insha Allah. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullah.
Astur Salaad Cali Madoobe oo kasoo hadlaysay magaalada Minneapolis, dalka Maraykanka ayay ahayd, waana guddoomiye ku-xigaha midnimada Gorgaate Hawiye. Astur waa gabar Soomaaliyeed oo aqoon-yahan ah oo iyaduna aad iyo aad uga dagaalantay, maxay ahaday, xaqdarrada iyo cadaalad xumada iyo, maxay ahaday, qaladka ay dadka Soomaaliyeed ay samaynayaan. Waad maqlayseen, waa qof islaama oo diin leh oo aad iyo aad u fahamsan nolosha, yacni nolosha casriga ah. Qofku hadduu fahamsan yahay, waxa weeyaan uma baahna in la yidhaahdo PhD holder, in la yidhahdo uma baahna. Yacni waxa weeyaan qofku markuu diinta Islaamka barto, aqoonta kale ee maadiga oo dhan waa ka sarreeya. Marka waa gabar diinta baratay oo maasha Allah, Ilaahay ha xafido. Marka walaalayaal, waa kaas arrintu, waxa weeyaan halkaasay maraysaa. Qof kasta oo maanta Soomaaliya oo loo sheego arrintan midnimada Gorgaate, aad iyo aad ay usoo dhoweeyaan dadku. Qof diidaya oo ka hor yimid oo, maxay ahaydena, yiri waxaad wadaane waa qalad, ma anan arkin xaqiiqatan, maba anan arkin. Qof walbaaba wuxuuna yidhi wax wanaagsanaad samayseene, khayr Allah idin siiyo. Waa laga yaabaa in dadka qaarkood habka aan u hadlayno kale ay dhibsadaan oo maarata ay la xumaato oo kale, waa laga yaabaa. Laakiin sida guud ahaan marka la yidhaahdo arrintaana inay arrin fiican tahay, waa muttafaqan caleyh, waa laysku raacay, qof diidayna ma jiro. Yacni waxa weeyaan sababtuna maxay tahay? Anugu markaan inta kuu imaado salaan kuusoo taago oon gacanta kuusoo taago, salaan kuusoo taago, haddaad iga diiddo aad tiraahdo ku salaami maayo, hadda waxa weeyaan adigay ku qusaysaa. Laakiin anigu waxaan ku tusiyey daacadnimadeyda iyo ujeeddada aan leeyahay inay tahay in aan waajib guto ah assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Yacni waa duco, kelmaddaasi waa duco. Marka gacantoo lasoo taagaana waxa weeyaan waxay xambaarsan tahay hadalkii afka ka imaan lahay. Haddii kale waaba laysku daraa, qofka gacantana waa loo soo taagaa, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuna waa la yidhaha. Yacni assalaamu calaykum, nabadgelyo korkaaga ha ahaato, waraxmatullaahi, yacni naxariista Allena korkaaga ha ahaato, wabarakaatu, barakada Ilaahayna korkaaga ha ahaato. Yacni waxaad iskugu dartay duco intii qof u baahnaay oo dhan aad iskugu dartay markaad kelmaddaas tirahdid assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wax kale oo qofkaas aad u dalbi lahayd oo u dhimani ma jiraan haba yaraatee. Waxaad u dalabtay nabaddii, nabadgelyadii, waxaad u dalabtay raxmaddii Alle. Yacni raxmadda Alle adduun iyo aakhira gashaa, hanti iyo maxay ahaday, lacag iyo biyo iyo wax walbay noqotaa. Raxmaddii oo dhan aad u dalabtay iyo wixii Ilaahay siiyey inuu haddana usii barakeeyo, aysan wixii markuu helo haddana aysan ka baabi'in isla markiiba. Wixii oo dhan aad u dalabtay, waxba uma aadan reebin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu markaad tiraahdo, maxaa haray? Waxba ma aadan reebin, kulli waa ugu ducaysay qofka. Marka saasoo kale ayay la mid tahay marka aan idhaahdo midnimada Gorgaate Hawiye. Waa iga daacad aniga waxa aan sheegayo, waa iga daacad, waa iga xaqiiqo.
Walaaltinimo jirtay oo ilaa markii aan dhashay la ii sheegayey ayaan rabaa inaan ka dhabeeyo, oo inaan walaalkii ahay saxda ahay ayaan rabaa inaan u sheego walaalahay, dadka kale ee Soomaaliyeedna aan markhaati uga dhigo. Waa intaas wax aan samaynayo, xumaato ma ah. Saas darteed dadku ima diidayaan. Qof kastoo aan u imaado hantida waad arkaysaan, waxa shir dhacay, waxa maxay ahayd qarash baxay, kulli dadka aruuriyey, shacabka aruuriyey, annaka kulligeen isku dardarsannay. Dowlad kama aanan helin, hay-ad NGO ah kama aanan doonan, waxba kama aanan raadsan. Qof waliba wuxuu bixiyey $100, qof 20 bixiyey iyo qof 50 bixiyey iyo qof 100 bixiyeyba waan leenahay. Yacni marka maadaama ay sidaas tahay, halkaas waxaa ka muuqda inaan arrintaani aysan lahayn haba yaraatee joogsi iyo istaag aysan lahayn. Way socotaa, waxayna gaari doontaa heer ay ka faa'iidaystaan qof kasta oo Soomaaliya oo dulmani, heer uu ka faa'iidaystay gaari doontaa weliba mar dhow insha Allah. Qof kasta oo Soomaaliya oo Muslim ah oo dulman heer uu ka faa'iidaysto ayay gaari doontaa. Sababtu waxay tahay tallaabadii way bilaabatay already, waan qaadnay tallaabadii. Tallaabada marka la qaado, haddii ay wax wanaagsan tahay, ummaddu way ku dayanaysaa. Marka waa lagu dayanaya, dad badana ku dayan doona, qabiile kalea ku dayan doona, oo iyaguna dadka dulman ee ayaga ka tirsan ay og yihiin ayay u tegi doonaan, ay dhihi doonaan raalli noqda. Waxaa kaloo dhici doonta xataa in ay maxay ahayd arrintan ay noqoto wax caam ah oo ururada bulshada ee dalka ka dhisan, noocay doonaan ha ahaadaane, ay maxay ahayd iyaguna ay ku wax qaataan oo wacyigooda ay soo gasho inay dulmanayaasha ay garanayaan u tagaan oo ay yidhahdaan: "Walaalayaalow, raalli ahaada oo nacafiya, oo aan isu imaanno oo aan sinaano oo aan kala guursanno, oo yaysa jirin wax la yidhaahdo maxay ahaday faquuq iyo kala saar iyo waxyaala noocaas, yaysa mar dambe dhicin, mar dambe yaysa dhicin." Markaasaa Ilaahay raalli naga noqonaya, markaasaa Ilaahay roobka noo soo dejinaya, markaasaan irsaaqadoo dhan helaynaa, nabadda markaasaan helaynaa, markaasaan wax walba helaynaa. Sidaas aan marka isku ogaano biidni Illahi alkariim. Shirkayaga berrina waxaan codsanayaa, mar labaadan kusoo noqonayaaye, in laga soo qayb galo. Shirku wuxuu ka dhacayaa Southall, wuxuu ka dhacayaa Milan Hallka la yidhaahdo wuxuu dhacayaa, waxaana insha Allah albaabadu waa furan yihiin laga bilaabo 6da galabnimo waqtiga UK. Sidaas ayaan isku ognahay insha Allah. Waxaan idinkaga tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, iyo is arag xiise leh oo berri toole marka ay tahay insha Allah. Berri maahane, waa Sabtida, waa Sabtida. Berri toole waa Jimco. Aniga hadda waxay ii tahay 7dii fiidnimo iyo 22 daqiiqo, laakiin berri xilligan oo kale marka ay tahay waxaan Ilaahay ka rajaynayaa inaan liveka oo kale, saan oo kale aan usoo gudbiyo shirkii hoolkii London oo live ah inaan soo gudbiyo. Sidaasaan aan rajaynayaa. Waanad mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.